Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiray YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. Ahobina fiicantii, alxamdulilah, naga waa idin fiicana guys. Maanta meeshaan routine plus vloga nooga bilaabanaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. So waa soo baxnay banaanka, saa arkaysaan, Izmir oo soconaa, gobolka nagu dhegan, insha Allah. Adinka marka waa kanaa idin dhawa wadada hadda soo qaadnay. Meeshaana waxaa arkay meesha barbaarinta ee like oo lagu sameeyo abuurka. Waxaa waay geedaha ayagoo saasa soo gadanaysa, meelaha ku abuurinaysa, kuu diyaarsa, hadday ahaa lahayd dhir, hadday ahaa lahayd ubax. So waxaa umaleynaa wadankeena xataa, maasha Allah, haduu hormaray wadankeena xataa waa laga helaa meelahaas. Marka waa kana hadeertaan waxaa idin dhaha wadada kusoo dhacnay. Waxaa rabnaa inaa meesha highwayga qaadnay, insha Allah. Adi waxaa aadaynaa muddo dhan, like waxay noo jirtaa 100 kilomitr camal umaleynaya. So hal saaci bar camal ku tageyna, insha Allah. Like 100 way ka badantaa umaleynaa, laakiinse so waxaa waaye waa soo baxna hadeertaan wadada waxaa ku jirnaa, idin dhahoya, hal saaca noo harsan. Tunaalka arkoosiina soo dhex maroonaa wadankan. Teeda kale meelo badan oo uga safra, maasha Allah. Like hadda waxaa tunaalka maraya intaa Turkiga joogo waa midka ugu dheeraa, 5 kilomitr uu socdo almost, idin dhahay. Intaa ka baxayna waxay soo qaadata waqti badan. Hadda hal saaca wadada kusoo jirnaa, idin dhahoyaa. Waxaa waaye waa soo dhawaanay magaalka, waa usoo dhawaanay, like waa soo galnay magaalada Izmir ahayd. So waxaa idin dhahay qoraxda waa iska caadi, jawiga waa iska caadi. Baby Zaynab gadaalay seexatay. Caaliyana, maasha Allah, anay markaa ila joogtay wadadeena hore ugu soo dhacno, soo socnaa kule. Summerka inuu soo socdo, maasha Allah, waxaa laga dareemayaa geedaha. Winterka markay tahay saa cagaar cagaar meelaha ma soo lahaan. Meeshaas waxaa ka arkooyaa biyo, maxaa la dhahaa, webi ma ahan, goole dhahan Turkida. Soo waxaa waaye har biyada meeshaas ka arkay. Waxaa idin dhahay dhinac caan magaalkiya soo galnay, wax naga dhiman malaha, insha Allah. Like meeshaa rabnay le xoogaa nooga sii dhiman ma ahane, waa soo galnay. Plus meeshaan trafficga adduunka xilligaa kusoo aadnamiya kaale adiga la sheeg, 30 daqiiqa almost waxaa ku jirnaa, idin dhaha. Gaariga uu soconaa wax yar. Hadda saa ujeediin anaaba speed idinkugu furay, laakiinse oo marka caadiga saa uma soconin. Wax yar uu soconaa, wuu istaaga, wax yar uu soconaa, wuu istaaga. Lightska oo trafficga ma lahaa dadka magaalada dhexdeeda maadaama soo galna waaye. So waxaa dartaa meesha danta kale heena usoo dhawaana, idin dhahooya. Waa imaana, way noo soo carfoosaa. Even maxaa la dhahaa meeshaan maalin kaleeto iyo waa taga maalmo kaleeto zaaid uga soo hela, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan gobolkan. So waa kana hadeertaana idin dhaha meeshaa rabnaa imaana, mallkana u soconaa, dan ka lehen. Waa kana baby Zaynab way soo cararta meeshaa dhe, waxay dhahaysaa inta inay entrancega meesha galowga inta inay tahay u maleysa. So laakiin dhinaca kale waaye. Waa kana hooy maya dhahooya, soo bax, dhinacan kaleeto waaye. Waa kana idin dhahooya mallka waa imaanay. So insha Allah routinekana waxaa rajeynaya inaad dhamaysteen, asxaabteeda. Videoga haddaa ka heshiina liketa hore u taabtaa, idin dhahay. So waxaa idin dhahay meeshaan hadda waxaa dhex soconaa mallka dhexdiisa. Jawiga inaba caadi ma ahan.
Dada gadaalkayga soo galeen ka bacdi waxaa waay anoo videoga iska duubayo, waxay taagan yahay, "Alla, video waa duubeysay miyaa?" Haa dhe, video waa duubay. So waa kana idin dhahoya way ka baxeen meeshaan. So public hadday taa waxaa waay videoga waa loo dulqaadana, soo maahan?
Meeshana waxaa idin indhaha nuunuursada. Waa kana. So waa kana waxaa idin dhahay mallkee dhex maroonaa, dhinacan gadaala usoo baxnay. Seynabi aabaheedna waxaaba way maqan yihiin, idin dhahoyaa. Anii baby Caaliya meeshaan soconay. Waxaaba gudaha hadda soo galeynaa, cabaar yara mallka sii dhex wareegeyna intaa danteeda ka dhamaysanayno, yani meesha waxaa ka rabnay. Kadib aa idin dhahay waxaa aadi doonaa xaafada mallkan. Teeda kale saa uga soo hela asaga dhan waxaa waaya ku dhahay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dukaamankiisa waxay u wada badnaayeen like maarkayaashay u badnaayeen. So inaba caadi ma aha kure kaalmo iska ahaa. Qaybta cuntadiisa xataa beel ahayd idima soo duubin, laakiinse waa kana waa soo baxna hadeertaana, idin dhahooyaa. Jawiga inaba caadi ma ahan. Magaalada waxay soo xasuusinay Istanbul, Istanbul camal aa idin dhahay. So waxaa waaye magaalo zaaid u weyn, xeebteeda, badeeda xataa waa soo aadnay, laakiinse markaas telefoonkayga maba idin duubina, idin dhahay. Marka waa kana wadada kusoo dhacna, idin dhahoyaa. Habeenay noqotay. Maalinka ku xigta waxaa idin bilaawaya meesha routine. Routineka waxaa idin dhahoyaa jikadeeda si iskugu dhex taal. Meeshan waa arkoosiin. Waxaa rabaa inaan soo kala aruurni, insha Allah. Vlog iyo routine maadaama uu yahay wax isku jira le waaye, magac idinkale usoo bixiya, idin dhahay, insha Allah. Guys, waxaa waaye qaxwaa cabe iyo cunto wax lagu cunaya meesha saaran. So waxaa rabaa inaan casho iyo qadana diyaariyo, insha Allah. Meeshaan waxaa waaye hilibaa soo baxsaday, waxaa waaye hilib shiidana waa soo baxsaday. Sambuusa loo xiis, waxaa la sambuusa rabnaa maantay, waa lala qabsadaa taagana. Sambuusa marka soo sameyn doonaa, insha Allah. Waa kana alaabtiyaa rabaa inaan soo kala xaxaray. Wixii makiinada gelaysa biyo iska soo raacsiinooya, makiinada booskeeda wada gelgelinooya. Meeshaana waa kana hadeertaana idin wixii koob ahaay, wixii makiinada gelaysa dhan, kuwa oo qaxwadii iyo kaleeto, qaxwadii.
Ku dhegdhegtay maadaama xoogaa cabaar ay banaanka la aaleen. So waxaaba inaa biyo ka raacsiiyaa jeclahay markasto. Waa kana, waa soo gegelin. Cod hadduu gadaal idinka soo gaari, ka raali noqda, guys. Waa kuwaana idin dhawa birtaawadii waxyaabahaasna waxaabaa gacanta ku raacsiin doonaa, insha Allah. Waa soo dhameeyey makiinadii wixii gacanta ku raacsiinaya ooma bafal marka soo siiyey. Waxaa rabaa inaa meeshan hal mar ka gaarsiiya idin dhahoya, idin dhaha anoo alaabtani waxaan dhaqin maba rabinba inaa dhex galo, like cunto diyaarisi waxaas galo. Waxaaba kooda inaa jikada soo aruuriya ana lamid eh bahalka wax soo saarta asagana soo dhaqooya. Waa kana alaabtiya waxaa waaye dhameeyey hadeertaan raacsiiskoodiyaa galay, waa soo dhameeyey. Waxaa dhahay asxaabtaada ha kusii daalinayna, kabacdi cuntadaana kasoo tuuri doonaa, soo diyaarin doonaa luqmadan, sambuuskan iyo shurbadan iyo waxaasa soo diyaarin doonaa. Waa uxiisna ayaantaana idin dhaha waa la qabsanay. So waa kana hadeertaan waxaa soo qaatay hilibkiia soo qaatay, waxaa kusoo riday pressure cookerka oo waxaa waaye anikeyga electric maan kan dabka waaye. Filfil, basal, toon iyo waxaa kusoo darsaday carfis, xawaaji buurbuur oo kaleeto, cusbadiisa iyo waxyaabahaas kusoo darsaday. So asagana hadhowdii si fiican marka uu igu soo karo gadaala waxaaba waa ka shiili doonaa. Kadib waa soo xirooyaa digsigeygii, dabka usoo daartay, qalaas waa kaasa asaga soo kari doono. Kadib dhinacan kaleeta waxaa kusoo bilaaban, waxaa umaleynaa luqmada inaa qasoo cajiinkeeda. Kadib sokor yaraa kusoo darsaday, koob bur eh, adi cusbo, qamiirise yaraa kusoo darsaday, waranga hal qaandaa kusoo darsaday umaleyna iyo wax yar oo afka hore eh. Barka biyi yar iyo caano yar isku soo darsado, qandac ahaaya ku qasanaya mise biyo kaliyu ahaaya umaleyna wallahi. So waa kana meeshana waxaa la rabaa xajmigiisa waa soo garaaci kara inuu soo noqdo luqmad quruxda badan. Marka hore soo aragteena insha Allah kasoo bixi doono. Xajmigiisana saasay noqotay in gacanta xoogaa soo raacay si fiican aa u garaacdid, yani ay ku faxdo oo ku qamiirtana waa insha Allah. Kadib waxaa soo sameynayaa foolyo bur iyo cusbo le isku soo daray iyo maxaa la dhahaa biyo. Waa kana ayada soo dhexgelina foolyada jilic saaid inay ahaato nama la rabo, dhexdhexaad yani inuu cajiinkiisa ahaada ron. Soo bacaa kusoo xirtay, isla weelkii isticmaalaya, isla weelkii waxaa rabaa inaan kusoo qasto. Meeshaan bura haddana kusoo qasanaya. Waxaa idin dhahaa burkan waa kan ahay, waxaa soo samaystay bur. Yaa u xiisay idinkana ma u xiisteen Ramadaanka, guys? Waxaa waaye meeshaan sokora kusoo darsaday, waxaa kusoo darsaday ukuna kusoo jabsanaya, cusbadiisii, khamiirisadiisii, wax yar le khamiirisada ku darsanaya, laakiin kama badinayay, waa arkaysiinba. So waxaa rabaa inuu fuur oo qurux badan uu noqdo. So waa kana waxaa kusoo darsaday wax yaroo faniilo eh. Faniilana maasha Allah caraf zaaid ay siinaysa. Ayada marka kusoo qasay, waxaa waa saliida kusoo darsaday. Meeshan burkeena waa soo xashooya, saliida kusoo xashooya. Waxaa rabaa asna inuu maasha Allah beel soo noqdo, sidaas quruxda badan kusoo baxaa idin dhahoya. Isla weelkaygile waxaa rabaa idin dhahay weelasha dhan inaa isku babadiin marabi burka foolyada, maadaama rabo inay iisoo huurto. Like sirtaasna waagii like dadka oo sameeyaan foolyada waxay sameyn jireen marka isla marka oo inay sameeyaan ay rabaan cajiinka bacay ku xiri jireen. Marka waxaa dhahay anaa diyaariya, yani dadka lacagta oo inta la siiyo oo ku diyaarinayaana sameyn jireen. Marka aniga waxaa dhahay bacdeeda bal aa kusii xira, weelkeygana ha ii faaruqe. Kadib waxaa soo saartay meeshan shurbada, ayadana waxay ka kooban tahay maxaa la dhahaa basal iyo karooto iyo waxyaabahaas la isku soo daray. Waa taqaaniin shurbadeeda, simple waaye. Soo codta dugadaal idin kasoo gaara, ka raali naqda. Marka dhinacan kale sambuuska hilibkiisa soo saartay, hilibkiya waxaa waaye soo sameynaya. Saa ogtihiin sambuus maa idin sheegaya, guys. Marka waa kana waxaa dhawaya hadda luqmada waxaa sameyneynaa shurbad sharbadeysa, shurbadii sharbada isku qaldooya, biyihii sokorta yacni oo waxaa soo sameynaya luqmada ah ku sameysan doono burkuuskuuska ama. Marka waa kaasaa koob iyo haaf yar oo biyo iyo koob iyo haaf yar oo waxaa isku soo darwaya sokor eh. Marka ayada waxaa rabaa inaan si fiican iskugu soo kariyo insha Allah. Haddaa jecesha caraf caraf waa ku darsan kartaa, like vanilla ama waxaa ku darsan kartaa heel shiida camal waa ku darsan kartaa. Ani waxaas dhan marabi inaan ku darsado. Kadib waxaa sambuuskeeni waxaa kusoo darsada basashiisi asagana. Kadibna waxaa ku dareynaa karootaa soo shiida soo diyaarsada. Meeshaan karootadii kusoo darsaneynaa. Waa kana guys, idin dhahooya afaarahana ku dhamaantay, waa kasoo kala tuurnay. Soo cusbadeena kusoo darsada meeshaan, xawaaji xawaajigiisa usoo dhiibaa, filfil waa hadeertaan waxaana kusoo daray fiidiyoyaasha teeda kaleeto insha Allah. Waxaa rabaa inaa soo badiyo maalmahan kabacdi. Wax yaroo waxaa kusoo darsada koori ah, wax yaroo basbaaska shiidana kusoo daray. Waxaani dhahay maasha Allah inaba caadi maaha. Halahaas keliya ani baaharaad ahaan ku darsada, kamaana badin. Dhinacan kale shurbadiyaa qabsaday, waa soo shiidoyaa. Waxaa rabaa ku dhahay kawaamkeeda ama yani shub sida markay shubmaysa inay noqoto si khatar ah. Bariisa marka waxaa soo saarta bariis cad, biyo iyo waxaa kusoo dar wax yar saliid, cusbo keliya. Shurbadeeda geesaa iska dhigay maadaama diyaar ii noqotay. Meeshaan waxaa soo sameynayaa idin dhahay burkeygii oo waqti badan iga maqlaaya soo qaatay, asagaa marka isdhexgelinaya.
Foolida iyo markaa meeshan waxaa rabaa afartoo cad inaa kasoo dhigo, waaba arki doontiin. Easy waaye. Burka jileecaas quruxda badan u ahaa wax yar. Marka waxaa iskugu celiye bur yara iskugu celiye, maadaama zaaid u jilcay, bur bacda ku xiranna way sii keenaysay. So waxaa idin dhaha afartoo cadaa kasoo dhigo waaweyn. Ani sambuuska waaweyn aan ku jeclay inaa ka dhigo. Kabacdi waa kana, waa soo saasaara, hal mar leeka dhac isku fidinaya ku dhehee. Simple waaye. Qof horta sambuus aqoonin dadka like waa yaryihiin. So waa kana hadeerta ani hadda saana usoo sameeya idin dhahooyaa. Waa soo dhameeyay. Hadba waa iska gegediyo dhinac kasta. Horta waxaa rabaa inuu iskala ekaado geesaha. Saasay tahana waa kasii jaraa geesaha. Waxaa ka jiro kasoo baxana markasto like ma waste gari, waxaa kasii dhigaa ayagana sida jabaati camalaa ka dhigaa. So waxaa waaye inaa hal mar isku xashaa. Waxaa sameeya hal xabo kuuso, waxaa ka sameeya sabaayad camalaa ka sameeya, beele noqonaya idin dhaa, maadaama oo saliid saliid uu lahaa burkaas. Soo tijaabiya noocaasna ayadana insha Allah. Wixii kasoo haraa iska tuurna haddaa geesaha ka jirtiin oo kaleeto. So waa kanaya afarta xabaa. Waxaa dhahoyaa qaarna waa markay sii jijiro geesaha sii hagaajinayo, tii kalena way sii dubmoosaa. Soo qaad mida kale kusii daba xiji. Like simple waa, waqti badan bay maiga qaadan. Waa ujeediina idin dheh, saasa jileec kusoo baxda, maasha Allah. Dhexdeeda inaba caadi ma ahan. Waxaa idin dhahay maasha Allah, lagama sheekey kara. Hee, waatana afaareyga saas usoo wada baxbaxda. Waa soo dhameeya idin dhahoya. Sambuuskaygiya meesha soo xirana, foodadiisa khafiif u taana waa ujeediina idin dhahoya, sida marada camal idin dhahay. Kadib waa isku soo laalaabaa koodi. Waxaa sameyn kartaa like sometimes waxaa sameeya inaa isku soo xirxirto oo meesha soo wada dhigto cabaar oo saas yacni diyaar ka dhigto, hal mar dhacdhacdhac gudaha ka gegeliyo, buuxbuuxiyo. Marmarka qaarna maaho halka xabo inaa xiro oo geliyaa sameeya. Soo hadeertaan waa kaasa qeybaha saas usoo sameeyey. Inta ii deeqa dhexda waxaa ku sameeyey ma ogid. Soo ayagiya soo dhameynaya hadeertaan. Burkaana ku sameynayna waxaa kasoo dhigay jileec. Soo caadi iska ah. Hadda waxaa soo gaarnay luqmadeeni. Rabaa inaan soo sameeyo ama bur kuskuuskeeni. Marka bur kuskuuska maanta technique kaleeta tijaabinaa, guys. Waxaa sameeyey mataqaantiin, waa sameeyey xoogaa marka soo gudutaa ka bixiyey. Waxaa sameeyey kadibna markaa qaybta kaloo labaad aa ku dara. Waxaa sameeyey waa iskula celiya, hal mar iskula guduuyo, quruxu iskula soo wada baxay. So waa kana hadsaa markuu noqdo waa ka bixiya dhawaa mujeediin like ceerin waa yani waxaa u dhiman ha isdhihina like way ka wada bixisay. Marka waa kaas. Haddana qaybta kaleeta ah waxaa sameynaya waa soo wada jarjara, dhacdhacdhacdhac, waxaa meeshiisa kusoo riridaya insha Allah. Kadib asagana markuu soo guduudo rabo oo like uu soo noqdo sida kii hadeertaan, waa isku geeyay labadoodaba. Waxaa rabaa markaas in hal mar iskala wada noqdaan si qurux badan. Yacni wax badanna ma sameyn, hal koob lee qasay, wayna naga badan tahay, just like laba qof oo waaweyn iyo laba cunug leh maadaama nahay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha idin dhaha. Hadeertaan xataa waa u xiisa, laakiin waxaa waaye sokorta, afaaraha sokorta zaaid ugu badan. Marka sometimes waa lagu dhex tuurtaa maahane markasta mala sameysan karo. Waa kana marka maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxa ujeediin. Teeda kale marka aa warangada wax yar ku dartid, inaba caadi maa, si khatar badan ay ka dhigaysaa. Waa kana afaarahan saasuu usoo baxoya idin dhahooya. Waa soo dhameynay. Biyihii sokortana markasta waa inay qabow kuu ahaataa. Waa kana waxaa soo qaatay baasmir oo tiish iigu jiro. Kabacdi waa kana waa soo wada bixinaya, guys. Marka videogeena waxaa rajeynaya gabagabadiisa inaan soo gaarno, wax yar noo dhiman yahay. Waa ku mahadsantay ilaa inta haddaa soo gaarteen. Waxaa idin dhahay videogan insha Allah videoga xigo intaa ka kulmi doona idin dhahay asxaabteeda. Keep in touch maa la dhahaa, guys. Commentiga insha Allah iskula soo wadaagno, commentiga iskula sheekeysana insha Allah. So waa kan sambuuskii haddana soo sameynaya, soo gegelinaya asaga. Like wax maba aha, waa ogtiin mo saliidiyo ku kulul markaa kuridid isla markaas iska soo kulaanayo. Marka waa kana idin dhahay waa soo dhameeyay asagana, waqti badan maba qaadanba. Shurbadeeni saasay kusoo baxday. Waxaas gaguduudkan waxaa waaye barbarooniga kusoo shiidnay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Kadib hee waa kana luqmadeeni sidaana kusoo baxday. Waxaa rajeynaa videoga ka heshay inuu noqdo saladkaas yarkaasoo diyaarsan burka sambuuska insha Allah. Fi amaanillah asxaabteeda. Videogan iyo video kale intaa ka kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay khayra idin rajeynaya. Inta haysata Ilaah barka, intaysan Ilaah siiyo. Fi amaanillah, bye bye.